Haddii dil dhaco, imise tallaabay xabaddu ka dhacda? Xabaddu inta wax ma ka dili kartaa? Sidan ba u dhacdaa.
Madaxweynuhu had iyo jeer isagu waxuma dhaariye, hortiisaa lagu dhaariyaa.
In laga saaro ku-xigeenkaasi, markaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ee ciidanka qaranka in laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka in laga saaro. Madbacad madbicii qalada ayaa halkaa ku jira. Waxaa kaloo qodobka 13aad.
Waa lagama maarmaan inuu qofka garsoorka u noqonayo hoggaan, maadaama garsoorku uu shareecada ku salaysan yahay, inuu qof muslina yahay in lagu xusaano waa arrin lagama maarmaana. Mabaadi'da garsoorkaa ku qoran mee iyo saldhiggeeda meella kagama xusno shareecada islaamka.
In qofkani moobilkan taabto, iminka moobilkaa aad taabtay, waa nimanka inoo qaabilsan inay ku eegaan diirado farahaygaa soo saaraan.
Waxaa ku badan xeerka kelmadaha Ingiriisida baa meelo badan kaga jira. Waxaan qabaa anigu inagoo og golaha inay u magaranaysaa ay joogaan shaqaale mushahar ku qaata inay af Soomaaliga iyo magaranaysaa sidii loo horgelin lahaa ay ka shaqeeyaan, inaynu Ingiliishta faraha badan ee kelmadaha Ingiliishta faraha badan ee xeerka ku jira in laga saaro oo xeerku uu noqdo si dadku af Soomaaliga ku hadlaya ay u wada fahmaan, kelmadaha Ingiliishta ah ee faraha badan ee ku jira laga saaro. Sida inkastoo dastuurkeenaba ay dastuur ku qoran tahay, dastuurku waa Carabiya, Soomaali ma aha. Laakiin anigu waxaan lahaa dee dastuurka waynu naqaanaa haddaynu Soomaali garayno. Dastuurku waa heshiis bulsho, in Soomaali laga dhigo ayaan qabaa. Kelmadda dastuurka oo kale ah, ikhtisaaska oo kale in Soomaali laga dhigo, maxaa yahay toy assess section ama general section, labada kelmadood English ah in laga dhigo, kelmadaha Ingiliishta in laga saaro baan qabaa oo xeerka laga dhigo xeer af Soomaaliya oo saxa.
Qodobka afraad ee farqadda afraad ee xeerka, qodobka sideedaad oo u dhigan: haddii xubin ka tirsan ciidamada qaranka iyo xubno rayid ah lagu soo wada eedeeyo inay galeen faldambiyeed ciqaab ah xaalad nabad ah oo aanay qayb ka ahayn weerar hubaysan, waxaa awoodda qaadista dacwadda ciqaabta leh maxkamadda rayidka ah. Qodobka xubnaha ciidamada iyadana waxaan soo jeedin lahaa inay maxkamadda ciidanku qaado ama rayidka iyo xubnaha ciidankaba inay maxkamadda ciidanku qaado. Marka mar haddii xubno ciidamo ay ku jiraan, xubnaha ciidamada inay maxkamadda ciidanka la geeyo. Qodobka 11aad faqradiisa shanaad, faqradiisa afraad: maxkamadda sare waxay yeelanaysaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ama maxkamadda ciidamadu waxay yeelanaysaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyada oo garsooraha ugu darajada sarreeya uu noqonayo guddoomiye ku-xigeen baa qoraalkan ku qoran. Markaa madbacadda qaladkaa madbicigaa in laga saaro ku-xigeenkaasi, markaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ee ciidanka qaranka in laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka in laga saaro, madbacad madbici qalada ayaa halkaa ku jira. Waxaa kaloo qodobka 13aad.
Mabaadi'da garsoorkaa ku qoran mee iyo saldhiggeeda meella kagama xusno shareecada islaamku. Sidaa awgeed waxaynana xaqiiqo ah oo lagama maarmaan ah, dastuurkeennuna uu qorayaa, shareecadeennana ku xusan in wax kasta, hadday noqoto garsoor iyo hadday noqoto ciqaab, wax walba inay shareecada islaamku ay saldhig u tahay. Marka qodobka lixaad oo tilmaamaya mabaadida garsoorka shareecada islaamku meella kagama xusna. Qodobka koowaad waa in la noqdo waxa uu asala shareecada islaamka, wax kastoo khilaafsanina waxba kama jiraan. Qodobka xiga, sida xildhibaan Maxamuud Xayir uu tilmaamay, shuruudaha garsooraha ayaa iyadana ku tilmaaman. Waa lagama maarmaan inuu qofka garsoorka u noqonayo hoggaan, maadaama garsoorku uu shareecada ku salaysan yahay, inuu qof muslina yahay in lagu xusaano waa arrin lagama maarmaana. Qodobkaa 13aad waxaa ku xusan inay labada gole ansixinayaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada. Qodobka 38 haddana waxaa ku xusan markuu golaha wakiiladu ansixiyo. Halkaana waxaad yaro moodaa in waxoogaa waa talabaadee waxaa dhaarinayaa ku qoran madaxweynaha. Mas-uuliyiinta qaran ee golahu ansixiyo madaxweynuhu ma dhaariyo. Mar labaad dee Laba maxkamadood oo laba guddoomiye maxkamadood oo isku simanina isma dhaarin karaan. Halkaasi waxay u baahan tahay iswaafajin. Waan ku raacsanay Maxamuud Xayir qodobka 32aad. Isna waxaa ku xusan iyadana garsooruhu markuu ka go-aan gaadhayo kiisaska ama dacwadaha, waxa uu ku weliba kuwa ciqaabta wuxuu ku go-aan qaadanaya keliya xeerarka dhaqangalka, shareecada ka wada horeysa. Waa markaa waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, guddiga ama garyaqaanada iyo tiimka marka loo dirayo inay guddiga arrimaha shareecadu ay ka qayb noqoto, insha Allahu tacaala.
Waxay ku fadhiyaan shareecada Islaamka. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxkamaduhu siday u shaqeeyaan hadda waa wax laga yaqaanaa farsamo ahaan. Maxkamadaha adduunka oo dhan waxay ku shaqeeyaan saddex xeer oo kala horeeya. Mid waa xeerkan iminka aynu fadhino, waxaa la yidhahdaa xeerka aasaaska. Xeerka labaada ku xigo waxaa la yidhahdaa procedure. Xeerka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa xeerka wax lagu maamulo ama afka shuruucda substantive law baa la yidhahdaa, oo waa ka dadka loo eego ma dilba, ma xadhigba, ma ganaaxba. Xeerkan asaasku wuxuu ka hadlaa oo keliya waa xeer maamulo administration, waana xeer farsamo. Nuxurkiisu waxa weeye qofka ayaa magacaabaya, da'diisu waa imise jir, shahaadada la haystaa waa noocba, haddii xilka laga qaado halkeebaa la eegaya, maxkamaddu misaal baaba yeelanaysaa, imise daaqadood bay yeelanaysaa, kuraasida dhinacee baa loo jeedinayaa. Waa xeer maamul. Xeer la yidhaahdo shareecadii buu khilaafsan yahay oo laga sisa maaha. Xeerka shareecada laga eegaa waa saddexda xeerka ugu dambeeya. Xeerka labaad ee procedureku waa sideebaa samanka loo gaadhsiinaya qofka, imise maalmood buu maqnaanayaa, sideebaa maxkamadda loo hogaaminaya. Waa xeerka dacwadda lagu maamulo. Xeerka saddexaadna waa ka dacwadda lagu dhaqo. Xeerka dacwadda lagu dhaqay, xeer ciqaabeedkii, iminkana xukuumaddu way wadaa, golayaasheenii horena way ka baqdeen. Dee dhammaantoodna fuqahaynu nahay. Kitaabka ugu weyn ee ka hadlaa sharaxa sharaayatul Islaam waxaa qoran in la odhan jiray Doctor Cabdulqaadir Cawda oo PhD ahaa, oo ahaa nimankii u dilay Jamaal Cabdinaasir ee Ikhwaanul Muslimiinka ahaa. Ninkaa kitaabkiisa ninkii akhriyey, ciqaabta Islaamku gebigeedu waa saddex qaab. Waxaa la yidhaha xuduud, oo ah wixii Ilaahay amray in sidaa la yeelo. Waxa u shardi ah in la helo nas sareexa oo sacad uga hadlaya ama xadiis sareexa. Xuduudku waa toddoba, Sheekh Axmed wuu la garanaya. Waxaa ku xiga cuqubaad iyo tacsiir. Kuwaasina waa waddan waliba siduu ka dhintiyey samanka iyo makaanka ayaa loo eegaa. Waxaan markaa culimmada leeyahay, saaxiibayaalkan kii ma aha in dadka lagu dhaqayo xeer ciqaabeedka ahaa, waa sida maxkamadeenna aynu u magacaabanayno. Waddanka ra-iisul wasaarena ra-iisul wasaaraha u magacaaba, ka boqorka allana boqorkaa u magacaaba. Shareeco gaaro maxkamadeena sidaynu u magacaabanayno iyo daadaynu ka dhiganayno kusoo degtayna ma jirto. Sidaa loo fahmo in shareecada gaarka laga hayana waa lagu mahadsantihi. Qodobka labaad, dembi kasta oo maxkamad laga soo oogayo, ama rayid ha noqoto ama ciidan, xeeraaliyuu baa soo oga. Waa adduunka o dhan iyo innagaba. Xeeraaliyuu markuu dacwadda soo oogo, isagaa dacwadda hogaaminaya. Cidda wuxu soo baadha ee farsamada baadhista u diyaarsan waa nimanka bilayska la yidhaha CID da. Iyagana sisyaa laga qaaday, waxaa la yidhahdaa Criminal Investigation Department, waaxda baadhista dembiyada weeye. Rag raadka yaqaanaa ku jiro, qofka raadkiisa garanayo, safaqoon raad baa la yidhaha. Forensic nimanka timaha qaar baa qalabka ku eegayaan garanaya in qofkani moobilkan taabtay. Imika moobilkaa aan taabtay, waa nimanka inoo qaabilsan inay ku eegaan diirado farahaygaa soo saaraan. Dacwad kasta cidda soo baadha waa boliis. Tusaale, dembi immigration hadduu dhaco, immigration kuma soo oogo, xeerlaaliyaa soo ogo, bilayska u soo baadhayo. Ciidankeenna badda waa la mid, kontrabaankay qabtaan qaybtaa CID da ka gacan siinaysa. Markaa maxkamadda militariga imika cidda uu ku soo baadhana waa qaybtaa CID da. Haddii dil dhaco, imise tallaabay xabaddu ka dhaca, xabaddu inta wax maga dili kartaa, sidan ba u dhacdaa. Dee waa nimanka inoo tababaran. Taana sidaa loo fahmo oo waxyaaba waxaa jira xeerka dee jiro sidiisa usoo dhignay, waana arrin farsamo, saasumaanay ahaanaysa.
Gaadhista dacwadaha ciqaabta ah xeerka dhaqangalka ah oo keliya, weli xeerka dhaqangalka oo keliya.
Xeerka dhaqangalkaahina dee waa kanaynu wadno haddii dhaqanka shareecaduna meel la kagama jirto. Ka dadka lagu dili doonaa ee lagu ciqaabi doonaa kanuu noqon doonaa. Kaasina waa u markhaati. Marka anigu waxaan leeyahay xeerkani maadaama aanu waafaqsanayn qodobka shanaad ee dastuurka, maadaama aanu shareecada meel la ku lahayn, waa in la laalaa oo aan laga doodin oo loo diraa guddi shareeco iyo cid fahamsan fiqiga shareecada islaamka. Halkaa in lagu joojiyo ayaa qaba. Labaad, guddi shareeco ayaa jirta, waxaa kaloo jirta guddida shuruucda iyo garsoorka. Waxaan leeyahay waxaa asala guddida shareecada islaamka, maadaama dalku uu dal islaama yahay, dastuurkiisu leeyahay, diintu waxa weeye diinta islaamka, waa in la isu geeyaa labada guddi.
Iyo mudanayaal mudane marwo, marka koowaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan nidaamka garsoorka ciidamada qaranka waa xeer muhiima, u muhiima cadaaladda ciidanka dhexdeeda. Muddadii aynu jirnay ee Somaliland jirtay, ciidanku ma lahayn maxkamad xeer jideeyey, xeer lagu dhaqaaqin jirin. Marka maadaama aynu ansixinay xeerkii ciidanka qaranka, xeerkan inuu ansaxa waa muhiim. Shalay hore mudanayaal aan aada ugu mahad celinayo oo uu ka mid yahay Bile iyo Maxamed Xasan, Cabdullaahi Yuusuf iyo Faysal, ayaan ku raacsanahay qodobada labaad, qodobada sagaalaad, qodobada 12aad iyo qodobada 19aad, 17aad iyo 25aad. Intaasaan taakiidinayaa hadal qoraalka intii ay ku darsadaan maaha.
Qodobadii ugu badnayd shalay waa laga hadlay. Bile iyaan aada ugu raacsanahay qodobadii uu ka wada hadlay. Hase yeeshee waxa aan doonayaa isagana in aan la akhriyo qodobka 27aad ee baadhista dacwadaha xeerkii ciidanka qaranka, oo aad mooddo halkaa inay iska yar hor imanayaan. Qodobka 27aad ee baadhista dacwadaha farqadiisa koowaad waxa ay dhigaysaa: waaxda dambi baadhista CID da ee booliska ayaa u xil saaran baadhista dacwadaha ciqaabta ee hoos yimaada ikhtisaaska garsoorka ciidanka qaranka. Xeerkii kan ka horreeyey ee la ansixiyeyna ee xeerkii ciidanka qarankana waxaa ku dhex aasaasnaa military police inay baadhista samaynayaan. Marka labadaa qodob way iska hor imanayaan. Waxaan soo jeedin lahaa in laisla akhriyo, la saxo, oo halkaas CID da ay halkan ku qoran tahay, xaggaana dee waxaa ku aasaasan military police. Taa waan soo jeedin lahaa. Sida kale, xeerkani maadaamaynu ognahay in maxkamadaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay xeer lahayn, intaana ay mar walba dembiyo maaragtay ka dhex dhacaan, way ahayd in xeerka ciidanka qaranka marka la ansixiyo in xeerkan maaragtay asagana laga daba ansixiyo oo la eego. Laakiin maadaama oo aanu ciidanka militariga ama ciidanku aanay lahayn maxkamaddii ciidanka, dembiyana ay inta badan dhacaan, waxaan soo jeedin lahaa xeerkan sidii shalayba xildhibaano ka mida ay sheegeen in guddiye loo saaro, in dib loo eego, in aan dib loo dhigin, in hore loo maaragtay ansixiyo oo aan mar labaad maaragtay guddi kale oo gaara aan loo dirin, laakiin ee hore loo ansixiyo, maadaama ay baahi taagan oo xeerkani uu dabooli doono ay tahay. Qodobka asaguna ka hadlaya dhaarta, dee madaxweynuhu had iyo jeer asagu waxuma dhaariye, hortiisaa lagu dhaariyaa. Markaa taanayna guddoomiye maxkamadda sare uu dhaariyo oo uu madaxweynaha hortiisa ku dhaariyo, qodobkaana halka la leeyahay madaxweynuhu ha dhaariyo sidii xildhibaanadii horeba sheegeen, taana iyadana intaasan odhan lahaa.
Xeerku wuu kooban yahay, xildhibaanadu badi way ka wada hadleen. Wixii laga hadlay inaan ku wada raaca mooyaane, inaan mar labaad ka sii hadlaan waqti lumiye waa macno badan kuma jiro. Aad baad mahadsantay, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Si wanaagsan baa looga dooday, maxay tahay xeerka kan, si wanaagsanna waa loo yimi. Inta keliya ku jirta waxa weeye tii dib u dhaca habsanka saacadaha dambe, waqtigii oo ah 10-ka dee duhurnimo, waa maalin, waa waqtigii salaadaaba dhow. Waxaan intaa idiin raacinayaa, berrito waa sanad cusub. Waxaan u malaynayaa waana fasax qaranku, shaqaalaha dowladdu iyo dee golayaasha iyo dhammaanba. Marka sanad wanaagsan. Salaasada wiigga dambe aan ku daro, wiigga dambe aan ka bilowno, bal aan eegno, aan dib uga fiirsano, laakiin wiigga waa imaanaynaa. Salaasada ha la yimaado, ha la yimaado. Hadday wax soo isbedelaanna waan idinla soo socodsiinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.